Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa si dirqiyah uga badbaaday iskuday dil. Dalka Chilina dibadbaxayaal ayaa shinni ku weeraray booliska waddankaasi. Wasiir hore oo ka tirsan dalka Tanzaniya oo looga shakisan yahay falaal argagixisnimo ayaa xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Muranka iyo ismaandhaafku waa wax caado iyo curfi u ah siyaasadda. Inaynu ku kala aragti duwanaanana arrimaha faraca ah ee siyaasadda ma aha mid uguba, balse waa mid curad ah oo aynu leenahay, waxaana ku duugan waayo aragnimo ballaadhan. Marka ay nolosha jirta kala aragti duwanaansho ayaa la helaa xalka iyo aragtida saxda ah. Taa micnaheedu ma aha inaan dhiirigelinayo inay ummaddu iskhilaafto ama ku kala aragti duwanaato hadiyo jeer. Hore ayaan u idhi halkudhig arrintan ka turjumaysa, kaasoo u dhigan sidan: Muhiimaddu ma aha inaynu wax kasta ku midowno, balse waxaa muhiima inaynaa wax kasta isku khilaafin. Markaan u yimaado arrintan furista ururada siyaasiga ah ee ay ku kala aragti duwanaadeen golihii wakiilada iyo saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii, markii aad dhegaysato doodda labada dhinac, waxaa hubaal ah inuu murankani salka ku hayo khilaafyada la xidhiidha arrimaha sharcigu waa kuwo ka duwan sida loo xaliyo arrimaha kale ee la xidhiidha dhaqanka ama dhacdooyinka kale ee siyaasiga ah. Soomaalidu waxay ku mahmaada: garna gartaabaa lagu gadaa, garteed baa lagu doonaa, mandheerna garkeed baa lagu doonaa. Sidaas darteed, khilaafyada sharci iyo muranada la xidhiidha xeerka ka soo baxa golayaasha waxaa awood sharci u leh in ay ka garnaqdo ama fasirto maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah, sida uu dhigayo dastuurka qaranka qodobkiisa 98aad iyo 101aad. Haddaba waxaa xal u arka anigu in maxkamadda loo daba fadhiisto ka garnaqidda dacwadda lagu kala aragti duwan yahay. Aragtidayda shakhsiga ah markaan isdultaago ee ku saabsan nuxurka khilaafkan, aragtida ah ha la furo ururada siyaasiga ah maadaama ay gaadhay 10 guuradoodii, waxaan u arkaa gar. Dhinaca kale, aragtida ah waa in doorashadii madaxtooyadu ku dhacdaa xilligeedii, waxaan iyana u arkaa gar. Ugu dambeyn, waxa aan ku boorinayaa dhinacyada daneeyayaasha ah ee murankani ka dhexeeyo inay u hoggaansamaan go'aanada maxkamadda sare, islamarkaasina ay ka daayaan gujada iyo ganista. Hadalkaasi waxaa yidhi Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo hadalka ku baahiyey bogga uu ku leeyahay internetka. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hore goob fagaara ah kaga sheegay aragtidiisa ku saabsan furista ururada siyaasiga ah.
Waxaan u arkaa in dan dalka ay dan ugu jirto in la furo ururo siyaasiya, waana xeer jiray, maaha xeer cusub oo iminka la samaynayo. 2012kii ayaa xeerkaa la jideeyey, labada goleba ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey. Waa xeer yaalla, dibna looma dhigin, madaxweynaha iyo golayaashuna dib uma dhigin. Iminka xeerkani simply wuxuu uun jidaynayaa haddii golihii deegaanka maanta la qabtay, ilaa awal goladayaal deegaan bay kusoo bixi jireen xisbiya ururadu, maxay kusoo baxayaan? Xeerkani literally intaasuu caddaynayaa in ururada laftooda afti loo qaado. Marka waxaan leeyahay waa xeer jiray, ummadda iyo qarankana danbaa ugu jirta. Waxaas oo da'yari dee waxay u baahan yihiin inay helaan platformyo ayay xaq u leeyihiin. Waxa ay sax u tahay inaynu saxno nidaamkeenna xisbiyada, qaabka ay u samaysmeen ee ah ururka inuu xisbiga nin leeyahay. Ummaddani uma baahnaa in xisbi nin leeyahay. Ummadda waxay u baahan tahay xisbi ay wada leedahay. Marka damac siyaasadeed baan leeyahay. Dee damacu waaba kii qolada, waa kii Kulmiyaba igu yirdheeyey hoggaankiisu, waad og tahay.
Koox hubaysan ayaa isku dayday inay disho ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu waddankaasi qaatay xornimadiisa, sida ay boolisku sheegeen. Falkan lagu beegsaday Master Henry ayaa ka dhacay kiniisad ku taala magaalada waqooyiga bari ka xigta ee Janevis.
Muuqaal lagu shaaciyey internetka ayaa lagu arkayay ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa oo cagahooda kaga baxsanaya goobta, iyagoo oo ku ordaya goobta ay gawaadhidu yaalaan. Master Henry iyo shakhsiyaadka ka soo baxsaday goobtaasi ayaa soo or iyada oo ay socotay rasaas aada u culus, sida muuqaalka lagu arkayey. Xaaladda amni ee waddanka Haiti ayaa aada u xumaatay tan iyo markii la dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Henry ayaa wacad ku maray inuu gacan bir ah ku wajihi doono kooxaha budhcadda awoodda badan ee lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin mawjad afduub ah. Kooxahan ayaa sida oo kale lasoo tebiyey in ay gacanta ku dhigeen maamulka inta badan goobaha shidaalka laga bixiyo ee dalkaasi, arrintaas oo sababtay dhibaato shidaal yaraana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in budhcad argagixiso ah ay ka dambeeyeen iskudayga dilkiisa, haddana la sameeyey warqad fasaxa oo lagu soo xidhayo dadka lagu tuhusan yahay. Hal ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena waa ay ku dhaawacantay rasaasta dhex martay kooxda hubaysan iyo ciidamada ammaanka, sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ahi. Weerarkan ayaa guuldarro kale u ah maamulkan aan cagaha adag ku taagnayn ee Master Hindi, oo ah kusimaha madaxweynaha Haiti, noqday 2 isbuuc kadib markii la dilay Moise. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa iskudayga dilka oo la aaminsan yahay inay fuliyeen kooxo calooshoodu shaqaystayaal ahi. Xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay wakiilada beesha caalamku inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo ay tix raacayaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtana lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee caalamka iyo kuwa gudahaba.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida
Afar ka mid a beeralayda dhaqata dhanka Shiinaha ayaa lagu xidhay dalka Jili kadib markii ay dhigeen dibadbaxyo ay ku codsanayeen inay dowladdu taageerto xirfadooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyo ka dhigaya afaafka hore ee xarunta madaxtooyada oo ku taalla caasimada Jili ee Santiago. Waxa ay shinidu qaniintay toddoba ka mid a saraakiisha booliiska oo doonaya in ay goobta ka qaadaan sanaadiiq ay ku jirta shinni oo dadka dibadbaxyada waday ay ka dhigayeen waddo weyn oo ku taalla halkaasi. Abaaraha ba'an ee ka taagan Jili ayaa dhibaatada ku reebay dhaqashada shinnida, taasoo samaysay ilaha cuntada ee shinnida. Si ay cabashadooda u muujiyaan, beeralaydu waxay afaafka hore ee madaxtooyada hordhigeen 60 sanaadiiq oo ay ku jirtay shinni gaadhaysay ilaa 10,000 si ay booliska uga hor istaagaan inay goobta ka eriyaan. Dibadbaxyaashu waxa ay doonayeen inay dowladdu dib eegis ku samayso qiimaha malabka ama in ay taageerto wax soo saarka malabka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada soo wajahday beeralayda shinnida, islamarkaasina ay wax ka qabanayaan xaaladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tunuusiya ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha cadaaladda ee dalkaasi xabsiga loo tacaabay, islamarkaasina lagu shakisan yahay falal argagixisnimo. Nuuraddiin Baxiiri oo ka tirsan xisbiga Ennahda ayaa dhowaan lasoo xidhay. Wuxuu ka soomay cuntada, waxaana uu sidoo kale diiday inuu qaato dawooyin xilli Isniintii la geeyay cisbitaal ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Tawfik Kerferdin ayaa Isniintii sheegay inay jiraan warbixinno lala xidhiidhinaya falaal argagixisnimo oo mas-uuliyiintan ku khasbay inay tallaabo ka qaadaan. Xisbiga Ennahda ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Qays Siciid kadib markii uu shaqada ka ceydhiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu joojiyey howlihii baarlamaanka sanadkii hore. Xubno ka tirsan xisbiga ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee Nuuraddiin Baxiri maadaama uu xanuunsan yahay. Wakaaladda wararka ee AFP oo xiganaysay xaaskiisa ayaa ku warantay in uu wadna xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina laga hor istaagay inay la kulanto.